Lix caruura waa dadka badan, xataa carruurta xataa ma sixi karaan. Saddex carruur dhashay, afar ay dhashay, ay iska leeyihiin. War waxa information waa lasoo aruuriya, waa tartiib, information waa la fahmaa. Hooyada ninka Soomaaliga afar carruur u dhashay, ninka ajnabigana ninkan iyo gabadha u dhashay, lix carruur waa carruurta, waa lix caruura. Hooyo meeqa waa? Todoba ma tahay? Aabbaha afarta carruur dhalay, sideed waaye. Family of eight aa la dhahaa, ma kala haraan. Falsafadda ah waa la kala reebaana waa falsafad iyo fuusto oo la rabo reerka in lagu baabi'iyo cusub waaye. Waa sheeko la soo alifay, laakiin hal qodobo gabadhan i weydiisay, arrintana muhiim aan idiin sheegaya.
Hayo, ku soco walaalkey.
Qof qolka muhiimka horta hore markuu ninka odagaa yidhi arrintan aan galno, aniguna aan dhahay haddaa gelays adiga gal, aniga waa soo galaan dhahay. I did my part. Aniga iyo Cabdifataax Maryare Jamaal baa galnaan dhahnay, waxna waa ka keeni weyne. Adiga marka hadda gal, dad wado, aniga markaa hor istaagnay aan dhahay. Weliba aniga wiilka waa soo dhaweynayna aan dhahay. Si aniga wiilka wixii nabad iyo wanaag ah keentaan waa idin soo dhaweynaynaa, albaabka ma xirayno, albaabka waa furan yahaan dhahay ilaa qiyaam saac. Cid laga diidaa wanaag male. Aniga wiilkaas ma xakumo, nafteedaan xakumaa oo mas'uulka ah. Laakiin wixii tala wanaagsan iyo khayr ah wiilka waa ku qancinaa, asagoo weliba diidana. Waxaan leeyahay walaalow, aan u samayno Ilaahay dartiis, bal mar uun Soomaali ha aragto inaan annagu wax diidanayn, laakiin waa inaan aragnaa wanaag, waa inaan aragnaa miiska oo lasoo wada fadhiisto. Xasan meeshaana ka dhehaysa marka hadda uu dhahaya Maxamed wiilkan waa inuu reerka u hoydaa, aniga u baxay garta gar miya taas? That's not gartaas. Taas waa wiil la qasbaayo laleeyahay waryaa waalidka u hoy, edab ma lihide. Intaan ku dhihi karnay ma taas baa u baahan reerkii in la aado oo lasoo babariyo? Maya. Haddii aanan la qiran ninkaa inuu dhibana yahay, gar maba la gelaayo. Number one, garta waxay ka bilaabane dhibana ma jiraa?
Right, taasaan kugu raacsanahay.
Haddaan dhibana la qiran, xataa cidda haddaysan dhibana aysan qiran, gar maba jirtaba. War geedkaa rabtaan fuula idin dhahay, yah, aniga waxaa iga qaadaysid ma lahan. Ninkaasna waxaa ka qaadaysid mala, Kanaduu joogaa, lawyer uu leeyahay, xaniinyo idinka qabanaa. Baashaan adduunya waa aabeed wasta waa.
Dhinaca Canadian Boy haddii la yidhahda gaf ma loo geystay caawa? Yes, waa loo geystay. Waliba gaf waxaa loo geystay qalbigiisa iyo naftiisa, yacni dhibaato badan u geysan kara oo dhaawac badan u geysan kara.
Dhaawacay.
Haddana aninta waxaan ka sheegaa nin ka hooyadiis qaba aa hor istaagay, waa jambal cusub oo lasoo wado. Waa ninkaasna aniga waxaan xog ka hayaa nin maskiin ah oo iska low sahal ah, afkaa loo geli karaa, laakiin ogow.
Inaad apologize bixisid oo cod lagaa duubo oo hooyadan lagu dhaho ma lagu keenayo ninaa qabo, macsalaamo anaga.
Sug sug, maasha Allah. Midda kale abujidaana ka dabageena waxay tahay edno si cad waxaa looga hayaa inay dhahday Canadian Boy wacalaa tahay.
Wiilkaa qaldanaa.
Codna waa laga hayaa, qoraalna waa laga hayaa.
Dujaana iyo ninkan la yiraahda Maxamed Yaxye, mataqaanaa marka ugu dambeysay ee iskhilaafeen oo mataqaanaa Abudijaana callka oo jaray, Abudijaana callka markuu ku jaray oo mataqaanaa oo dhiibaa xataa niyo waa mahadsan tahay, mataqaanaa nin wanaag wadaa ahayd, mataqaanaa like intaas xataa ii quuri waayu dhahay kow maqle.
Haa.
Waa lagu maqlaa, haa. Waa lagu maqlaa.
Intaas waa uu dhahay Abudijaana. Midda kale Abudijaana meel kaloo iskaga imaaday inay aa jirtay intay ahayd niyo war niyo maanto dhan aa hadla aa idin lahaay, shit.
Ninkan wuu ku fahmay hadalka kaa dhuminaya asne xariif kale waa mogta.
Mar kale wuxuu dhahay Abudijaana dhowr maro isoo raadiyey, waa ila soo hahadle, wuxuu i dhahay mataqaanaa reer Cabdilahadal anoo xataa jiifo, yacni dhowr badan isoo wacayuu dhahay, moogta Xasan.
Wuu dhahay.
Dhowr mar oo ila soo hadloo yiri, qoraalo isoo qore, wuxuu ii raadinaya inaa gartaan galo. Anna waxaa dhahay uu dhahay ilaahu may, anna waxaa dhahay uu dhahay.
May, wuxuu yidhi niyo weygii hore waa mashquulsanaay, haddana waa igu soo celiyey. Abujidaan ma arrintaa iga soo dedejisid? War niyo anaa shalan ballan waay, anaa war cad kuu keena. Aan markii dambe dhahay waa isdhibay, anaa isdhibow dhahay, saasoo dhahay.
Haa, exactly, wallahi saasuu dhahay.
Afaarahan waaba ka jiifto, waa macnaha mar horaa macnaha ka jiifto, waa fahmaysid.
Abudijaana macnaha igu riixaya mooye, aan afaaraan marara ka jiifto waa macnaha. Taa haddii run iyo beentaana Abudijaana ka hadlayo. Mideeda saddexaad, hooyaday codkii laga keenay.
Qof oo waa maskaxda looga jiro waayo Oo hadalladeeda iskhilaafayaan u dhahay.
Qof fadhida maaha, waa qof waalan.
Okay, so
Taada kale wuxuu ku daray, wuxuu dhahay qofkan qof oo iida degan maba ahan, wiilkan waa caasi, waalidiintiisa wax maka maqluu dhahay.
Haa, iyadana Nabi Maxamed khilaaftou yiri, maskaxdaana ah uu yiri saas.
Iyo waxaa ku dartaa Maxamed Yarin wuxuu ku yiri daroogadaa cuntaay ku dhahay daroog.
Anigana wuxuu yidhi qaswade ayaa tahay oo waxaan oo qolkaaga oo ninkan ka sameeyo jidaana qolkiisa ma ka yeelo.
Adoo dhiiqada kusoo dhex marsiiyaa uu ku dhahay abuu.
Ninka haa, dhiiqada lagugu soo dhex marsiiyaa, jidaana waa ka fogaadaa u dhaha dhiiqooyinka oo ninkan wato.
Haa, marka dhiiqooyinkan adaa lagu soo dhex marsiiyaa uu ku dhahay intaa.
Haa, saasoo dhan waxaan qarinaa male, saaxiibkay waa iga xumaan ama iga xumaan. Qofka ii yimid waa hadlaa, anigu hadalka waa ka dhegaysana. Waay Abujidaan oo u daari waayo dhaha, ani maxay ii weydiinayaan dhahay. Laakiin ninkaana si fiican uga jawaabay. Abujidaan maba naga dhexeen uu yidhi arrintan waxaa naga in waxaan daardaaro maba isku ogeyn wax.
Ninkan wuxuu sheegay inuu hooyadii nin qabo, ninkina oo haysto oo reer Cabdi dhan haysan, ma fahantay?
Haa, sheeko cusub waa taas.
Haa, abuune.
Jambal cusub loo soo tuurooyo waa hadda.
Inaad apologize bixisid oo cod lagaa duubo oo hooyadan lagu dhaho ma lagu keenayo ninaa qabo, macsalaamo anaga.
Sug sug, maasha Allah. Midda kale Abujidaana ka dabageena waxay tahay edno si cad waxaa looga hayaa inay dhahday Canadian boy wacalaa tahay.
Wiilkaa qaldanaa.
Codna waa laga hayaa, qoraalna waa laga hayaa.
Saxiix.
Oo dadka dhan soo wada la wada ku celi ku celi.
Waa liigu celceliyey.
Anigaa duubay, YouTube-kaygu
Haddaa hadlaba.
Waa duuban yahay.
YouTube-kiisoo wiilkaa soo dhigaa.
Waxaa ku dartaa markay degaysa
Qoraalka waxay ka bilowday waxay tiri, sugaan u sheegay, waxay tiri in wacal uu yahay, maya, inuu wacal yahay waa kaas, waa idin caddaata caawa, wacalna kheyr ma leh.
maalfakar maalfakar ay dhahday Iyo maalfakarna way ku dartay markay degaysay.
Waa soo qabtay, waa soo saaray. Wacal is wacalay tiri, si caddaan ah ay u sheegtay. Marka kiiskii intaan waxaan dhaha bal dad saas kala maraayo maxaa u leedahay caasi ka hadlayaan dhahay Maxamed Yaxyaan dhahay caasiga waxa sheegaysa maxay tahay? Wixii ninkan oo lagu caynayay oo cadcadeyn naloo dhahay ee iyadii la taagan tahay, markii dambena maxay kusoo gabagabaysay? Qabiilka ceerka la dhaho dhan waa dad luusariin ah oon is-ceshaninayno.
Berrina waxay tiri codka uu iga duubay maxkamad baan geynayaa.
Berina waa dacweynaha tiri, la socda. Wixii dhan waa duuban YouTube-ka beri markaa ku maqasho Maslax offline, Maslax official gal page-kiisa.
Godkiisa buu soo galay, haa.
Maslax waa maqlay maano.
Aad iyo aad, aniga YouTube-kan soo dhigay, YouTube-kan soo dhigay.
Qolkan YouTube ku xiran yahay.
Ah, profilka YouTube ku xiran yahay. Muuqaalkii kuwaad waa soo dhigay oo gabadhan maxaa la dhahaa magaceedii, Nawaal, markii ay dooda bilaabaysay.
Adnami amase haa.
Nawaal, Nawaal.
Ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan recording wuu socday. Marka inta hadda la sheegayo oo gabadha ay samaysay af kaliya maysan ku ekeen, inta qoraalka ay kusoo qortana way ka badneed. Annaga qabriga cidnana lama gelayso. Xadgudubyo badanna wuu dhacay oo asaga shakhsiyan lagu ataagayo wiilkan yar. Waxaa loo geysanayaana dee dad badan oo raalli aan ka ahayna way joogeen, dad yaroo fara ku tirsana hoos bay wax kusoo qorqorayeen oo yacni baasha xumaanta la raadinayay. Dhinaca Canadian boy haddii la yidhahda gaf ma loo geystay caawa? Yes, waa loo geystay. Waa weliba gaf waxaa loo geystay qalbigiisa iyo naftiisa, yacni dhibaato badan u geysan kara oo dhaawac badan u geysan kara.
Dhaawacay.
Haddana aninta waxaan ka sheegaa nin ka hooyadiis qaba aa hor istaagay, waa jambal cusub oo lasoo wado. Waa ninkaasna aniga waxaan xog ka hayaa nin maskiin ah oo iska low sahal ah, afkaa loo geli karaa, laakiin ogow.
Maxaa af loo gelaa qof oo iska dhibaataysan ooba meel dhiiqa dhex seexda?
Waa lagu taakeynaa camal no.
Laakiinse Xasanow, mid baa kugu darsaa, ninkii deganayay been cad uu ummadda ku waday, ma fahantay? Adigan intaas waxaa dhehaysay haa saaxiibkeeyaa tahay, saaxiibkeeyaa tahay. Gabadhan Nawaal waa ka qaylisay, waa ka qaylisay iyo duufaan, ma fahantay? Ma fiicna xadgudubka qof yaroo saqiira oo lagu samaynayo, wax fiican maaha, Ilaahay raalli kama aha.
Kulley waa kaasaa ilaa iyo 6da aroornimo Inaan isla soo gaarin caawa.
Ninkan hadda markii ugu dambeysay wuxuu naga dhaadhiciyey markii labada dhinac la is arkay, because arrintaas annaga xataa ma ogin. Labada dhinac waxaa lagu heshiiyey oo laysku afgartay inuu Maxamed gardaran yahay oo meel oo publica uu Maxamed maslaxa ka bixiyo. Wuxuuna dhahay laba qof hadday isdagaalaan. Marka arrintaas anaga maba ogina wuxuu Maxamed ku qaldan yahay ee uu soo dhageystay halka dhinac uu ka raran yahay maxay tahay. Taasaan rabnaa inaan ogaano, because isaga wuxuu yidhi markaan soo ogaaday oon soo dhageystay, waxaan Abuu xataa u sheegay inuu Maxamed qaldan yahay, meel publican oo raaligelin Maxamed uu ka bixinayo, waan isku afgaranay aniyo Abuu. Midaasna inuu Abuu nooga jawaabaan u baahanay, maadaama aan nahay dadkii ilaa bilow iyo dhammaad daba socday Maxamed. Dee maslaxada waa inaan ogaanaa naftirkeeda, waa inaan anaga naftirkeeda aan ogaano waaye.
Qolkan waaye qolka uu ka bilowday arrinta ha la galo wiilka iyo reerkiisa maslaxaha laga raadiyo. Ani igama imaan, Xasan kama imaan, Maxamed Yaxyey ka timid. Qolkaanayna eed markhaatiya laga wada ahaa. Weliba wuxuu isku dayey ana inuu dhex marsiiyo oo wuxuu yidhi: "Niyahow, nin odayaa tahay, waxaan kaa codsanaa kheyrka aawadid inaad ku dartid reerka iyo wiilka inaad isku keento oo maslaxayso." Markaasaan iska halgaaday oo waxaan dhahay: "Waa duuban tahay, adeer, baasha hay dhex marinaan dhahay, nin la dhex mari kara miihi, nin odayaa tahay, reer Jowhara ahaa sheeganaysay, nin macnaha maaragtay abwaanaa tahay, arrintan waa dhegaysanaysa hadda intay soo bilaabatay."
Maxaa maqlaysaa ee maslaxa inuu Cabdiqaadir Yaxye reer Jowhar ahaa? Ma maqlaysa? Weligay ma arkin uu yidhi cidaan.
Ma arkin, iska dhaafe, personally u yaqaanaa.
Waa kaas.
Qaarkood isku iskoolay ahaayeen.
Wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay dartiis u soo galay. Codka waa duuban yahay.
Maya, maya. Come on, come on.
TikTokan ku arkuu yidhi.
Okay, naga dhaaf marka arrintaas. Xasanow, haddii
May afkaada ka sheegaysaa inuu Jowhar oo deganaa ninkan.
oo dadkii is yaqaanay ee caawa la leeyahay misma naqaana leeyahay, waxaa arrintan geli karna maba laha. Marka waaye waa sheeko lasoo alifay, laakiin hal qodobo gabadhan i weydiisay arrintana muhiim aan idiin sheegaya.
Hay, ku soco walaalkey.
Qof qolka muhiimka horta hore markuu ninka odagaa yiri arrintan aan galno, aniguna aan dhahay haddaa gelays adiga gal, aniga waa soo galaan dhahay. I did my part. Aniga iyo Cabdifataax Maryare Jamaal baa galnaan dhahnay, waxna waa keeni weyne. Adiga marka hadda gal, dad wado, aniga markaa hor istaagnayaan dhahay. Weliba aniga wiilka waa kusoo dhaweynayna aan dhahay. Si aniga wiilka wixii nabad iyo wanaag ah keentaan waa idin soo dhaweynaynaa, albaabka ma xirayno, albaabka waa furan yahaan dhahay ilaa qiyaam saac. Cid laga diidaa wanaag male. Aniga wiilkaas ma xakumo, nafteedaan xakumaa oo mas'uulka ah. Laakiin wixii tala wanaagsan iyo khayr ah wiilka waa ku qancinaa, asagoo weliba diidana. Waxaan leeyahay walaalow, aan u samayno Ilaahay dartiis, bal mar uun Soomaali ha aragto inaan annagu wax diidanayn, laakiin waa inaan aragnaa wanaag, waa inaan aragnaa miiska oo lasoo wada fadhiisto. Xasan meeshaana ka dhehaysa marka hadda uu dhahaya Maxamed wiilkan waa inuu reerka u hoydaa, aniga u baxay garta gar miya taas? That's not gartaas. Taas waa wiil la qasbaayo laleeyahay waryaa waalidka u hoy, edab ma lihide intaan ku dhihi karnay. Ma taas baa u baahan reerkii in la aado oo lasoo baryo? Maya, wiilkii in la baryo waayo oon dhahno waryaa adaan kaa adagnahay, horta waryaa waalidkaa u hoyo. Laakiin garaa aadaa la yidhi. Gar maxaa la yidhahdaa? Laba dhinac. Waxaa su'aala, yaa laba dhinac oo lala hadlay? Aniga laba dhinac ma ahay, ma ihi aniga. Aniga asagaba dadkii garta wadaan nahay oo gartan ka shaqaynayay. Waa inaan la hadalnaa labada dhinac. Maxamed Yaxye Qadra ma la hadaliyo ninkan hooyadiis? Waa maya. Aabbaha ilmaha dhalay soona koriyey, ninkan soo koriyey, ma la hadaliyey? Waa maya. Maxamedkan arrinta ay ka bilaabanayso kuna dhammaanayso oo dhibbanaha ah ma la hadaliyey? Waa maya. Ilaah baa idinku dhaarshee, garta la galay maxay tahay markaa? Gar hal dhinaca la galay oo reerka uu yaqaano la soo sheekaystay. Den anigana waxaan dhahay igala tag waxa noocaasa ha iila imaana, taleefonkana ku dimiyey. I did that. Hadday qalad tahay Soomaali horteeda waxaan leeyahay raalli ha i qaada Maxamed Yaxye, waa ka gardaranahay, waa qaldamay aan leeyahay. Hadday sax tahay oo ugu raacaysiinna, hadda waxaan sameeyey waxaasoo kale, waxaasna ani lama dhex mari karo. Sheeko oo niic ah oo aan meel gaarayn oo aan soconayn oo wiilkana ka soconayn iyagana ka soconayn. Xataa tii niicda waxaan dhahay walaalow, haddii waxa ay rabaan oo aad soo sheegta loo sameeyo, Oo ay adag tahay inay dhacdo. Weli wuxuu igu yidhi, aniga waxaan diiduu yidhi qodobka ah publicly apologize samee, anaa diiduu yidhi. Maxamed Yaxye ahaan baan diiduu yidhi oo liga aqbali waaye. Ka dhaafuu yidhi arrintaas midaas ee adinka le wada hadla heshiiye.
Waa garan.
Anay imari weysuu yidhi, laakiin waa la marsiyuu yidhi. Maxamed Yaxya dhahayo hadduu taas inkiro, waxaa joogay ninka la yihahdo Cabdifataax Mareyraan nala dhex joogay markuus dhahay anaa ka dooduu yidhi qodobkaas inayna laga reebo ee qodobka koowaad labaad keliya oo ah toos ha noo soo waco abtayaasha iyo habaraha ha wacdo oo toos ha ula hadlo iyo publicly ha tago oo ha dhaho waxaan sameeyey dhanqaladay ahaayeen, waa ka gardaraay reerkayga, anaa qaldamay, waana hoyde, hana dhaho anagana ani waa kanaahay madaxiyaan soo dhiibtay. Ninkan ma taas ka suurtagalay kale midaltaa ninkan ka suurtagalay? Very rare, aad bay u adagtay inay ka suurta gasho. Muxuu yidhi mataqaanaa? My dead bed uu yidhi, my dead bed, dhimashadayda kadib ay dhacaysaa uu yidhi taas. Laakiin aniga iyo rag kale intaan la fadhiisanay baan waxaan dhahnaa waa ku baryaynaa gartaan dhinac kale inay ka halawdee, gar kastoo laguu keeno oo wanaaga oo dadkaas ay raalli ka yihiin in la heshiiyo xalay dhalay laga noqdo, waa ku baryaa hadiida, waayo waa diin, wax diinana lama diido. Haddaad diiddo adigay ku qabane. War muslim ow run sheegaa la yidhi, muslimna ka qaado. War intaas haddaan dhahnay ma doqonaan ku noqonaynaa? Waa maye. War intaas haddaan dhahnay Maxamed faa'iiduu helayaa? Yes. Reerka ma faa'iiday helayaan? Yes. Laakiin intaas yaa miiska soo saari kara? Habeenkii inta uu taagnaa waxaan dhahay haddaad ka keenta reerkaas inay maslaxa rabaan annaganu diidi mayno. Haddaan sii leeyahay publicly, yaa Soomaali ah oo inta baxo reerkaas gar saxa ka keeni karo? Diyaara u nahay. Maxamedna hadda publicly meeshaan ha ka dhaho gar kastoo saxa oo xaqiiqaa in balance uu jiro. Balance mataqaaniin? ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ميزان على عدالة. Haddii aanan la qiran ninkaa inuu dhibana yahay, gar maba la gelaayo. Number one, garta waxay ka bilaabane dhibana ma jiraa?
Right, taasaan kugu raacsanahay.
Haddaan dhibana la qiran, xataa cidda haddaysan dhibana aysan qiran, gar maba jirtaba. War geedkaa rabtaan fuula idin dhahay, yah, aniga waxaa iga qaadaysid ma lahan. Ninkaasna waxaa ka qaadaysid mala. Kanaduu joogaa, lawyer uu leeyahay, xaniiyo idinka qabanaa. Baashaan adduunya waa aabeed wasta waa. Ninkaas maalintuu Jowhar joogay, Xamar jooga, wax ka qaban karta iyo Nairobi. Kanaduu joogaa, lawyer uu leeyahay, xaniiyo idinka siibaa. Nin kasta oo hadlo, waryaa 100 qof baa ninkaa u diran inay caawiyaan. Carag waa kaasi Maslax Official, ninkaa waa caawinaa ha dhaho, wixii ku dhacaasa arkaaye. Carar qof kiin hadda meeshaan saaran ama hoos joogo soo fuule, ninkaasa caawinaa ma dhihi kartiin. Xaniyahaas ma tuma kartiin haddaa ragtiin, haddaa dumartiin.
Qofka aada xaalad kalaaba oo la kulmaya la yidhahdaa.
Maxamedow, Maslaxow, Ilaah baa iga sarreeya, 100 qofood ka badan baa ninkaa u diray oo aan ka baryay inay caawiyaan. Wallaahi qofkaan u diraba waa carara.
Adkaatay.
Hadda waxaa makaba qaaba gaaladii horta.
Adkaatay.
Gaalo waa arkay arrintii ka dhudhuumanayso. Kay waran dadka u jooga meeshaas uu ninkan jiifto inay arrintiisna wax qabtaan diidan yihiin. Shaki marka waxay kala gaaladiina ma la galay. Waxaan rabaa marka, war annagaa dhiigga u shubnaye, yaa wax naga qaadi karo oo Ilaahay ahayn? Sixirro soo dira, juudaan soo dira, ruuxaan soo dira, gaalo soo dira, war waxaa artiin soo dira, wax aa iga qaadi kartiin ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu qoray in wax laga qaado aa wax laga qaadaa. Inta ka sokaysana ninkaasaan la shaqaynaa, lugihiisa maalintuu ku istaago yaa baa noo ballana. Maalin walbana waxbaan qabsanaa anoo halkaan joogo, Nairobi anoo joogo aan wax qabsanooya. Maxaa qaban kartiin? War Maraykantaa laashaan hal xaba ha igu soo daayaano, saa dhulka u galaan dhan, wax kale ma qaban kartaan. Waraa ninkaana nafta kaga dhacaysa ka war inay caayaan, inay dadkii u caawinaya ka hortagaan, inay macnaha maaragtay 100 sirqo ay dhigaan, inay 100 isbaaran dhigaan. War 13 sano mid ku filnaan laadahay aabaheed wasto 13 years oo cadaaba ninka aan geliseen. Weliba ani waa sii dheeraynaya ilaa maalintuu dhashaa ninka cadaabta bilaabatay. Uqsimu billaah alladii laa ilaaha qayruh, ninkan cadaabta waxay ku bilaabatay asiga hooyadiis maalintuu dhashay ay ku bilaabatay ama maalintuu uur gale ku bilaabatay.
That's why loo dhahayo cadow wacal waaye.
Annaga aan hayno caddeynta yaan soo bixin daaye.
Waana tataabanaysiina, joojiye. Wallaahi maalin baxbadaan soo bixina, haddii kale waa ka wareeganaynaa, waa laandheeraynaynaa. Laandheereynta fahma. Haddaa fahmi weysiina, haddaa issoo tuurtaan, maalin baxbad bambaa laydinku dhufanayaa. Ninkan qumbuladu waay, waa sheegaan Hiroshima tii ku dhacday buu ninkan wataa. Waryaha, ninkan inuu cagaha soo dhigay Canada ah waxaa loo fuulay geed dheer iyo geed gaaban. Aniga waxaan dambiile ku ahay oo aan ummaddan aan qalad weyn ugu galay ninkaana caawiyey. Wax kale oo aan sameeyey male. Dambiilaa tahaa la yidhi. Wallaahi waxaa yidhi qofka ugu weynaa oo reerka aniga aan ka soo jeedaa oo weliba ah maxaa la yidhahdaa, suldaanka ama aan dhihi karno muxuu ahay, nabadoonka baa wuxuu yidhi, "Waryaa, waa qaldan tahay." Maalin dambena wuxuu yidhi, "Waryaa, hawshaada wado." Maxaa munaafiqiinta fiiri, shuf macnaha maxaa hol wadanaa dhahay. Haddaa qaldan ay qabano, haddii kale ma aho wad canugaan wado, adaa aniga i matalo, ninkaana matalee, iga wadaan dhahay, iga qaad. Wa rabbul kacb inaa been sheegay, iga wadaan dhahay. Waryaa, soo ma tiid adiga nin mas'uulka ahay? Ninkaan dartiisa uma dhibaataysin aniga, ninkaan iga wadaan dhahay. Soo nabadoon ma tiid? Waa ku soo noqonaa yidhi. Wallaahi uma wallaahi waa soo noqonayaa. Waraa qofkii meeshaan imaadaba maba la arkaayo, ka war. Nabadoonaa baxsaday, ka war. Rabbulkacb, nabadoonaa baxsaday. Asaa iskeenan maa keenay. Nabadoonaa baxsado, cararay. Ninkaan arrintiisa laga fogaado. Maxamed Bacay u sheegay ninkii arrintiisa ka fogow aan dhahay. Waxaa kutusaan dhahay adoo dhiiqaysanaa kutusaan dhahay. Ka fogow aan dhahay, sababto waxba kama qaban kartid. Weelaa soomaa daacadnimo u gale, wax ka soo qabo. Wuxuuba ii soo noqdaba inuu yidhi, "Canugan goormuu noqday victim? Goormuu dhibano noqday?" Yaahaan dhahay, markuu maqlay maxaa tiri? Dhibano ma ah. Hooyiska warran dhahay, dhibano ma tahay? Ma hooyis ma ogi lagu lahaa. Why don't you talk to her aan dhahay. Go find her. Haddii ii sheeg lagu lahaa, ma kuu sheegayaan dhahay. Haddaadaba sheekada dhinacaan kale aadan ogeyn oo hal dhinac lay og tahay, seertaana inaad ku qabatid, see wax arrintaan ku gelaysaana? Bax soo ogow aan arrin dhinac kale. Ani ha iga ogaan, sababtoo ani waxaa noqon karaa bias aan noqon karaa, hal dhinac noqon karaa. Arrintan ka soo ogow dadka ama social media gal, waxaa soo ogaan doontaa laba arrin dhinac inay socdaan. Hooyada way hadlaysaa, Taleefonaa kula hadli kartaa, at the same time cajalay laga duubay ama ay duubaysaa. Waa arki doontaa hooyada dacwadeeda si u gudbisanayso. Inay dhibano tahay ayaa ka caddaanaysa meeshaas. Wiilka inuu dhibana yahay caddaan doonto. Cidda dadka wax dhibaaya inay yihiin baa caddaa doonto. Ka waran qofka wax dhibaayay inuu intuu xagga istaaga yidhaahdo, "Soo gurguuro, soo gurguuro, soo gurguuro"? Waayo aan soo gurguurte, anaa soo gurguurinaya, xataa ninkaan aan la soo gurguurinaye, maxaa helaynaa markaan soo gurguurino? Of course, haddaa aniga asaarta aan ku sameeyo, waa inaa anigan aan kaa helaa saan rabay. Haddaan saan rabay aan ku helayo inaan gurguurto oon soo hoydo, waa sameynaa. Laakiin haddaan helayn, ka waran? Horta weliba inaa bonds aa score garayso. Not me. I'm a 55 years old, my friend, well experienced. Ani miga samaynaysid. Haddaa canugaas aniga aan celi karana, asna ha ka yeelin leeyahay, ha yeelin. Canadian boy don waa guulaystay saaxib. Today you were passport office, meesha ugu dambeysa waay passportkaa qaadaysa saaxib. Yaa u baahan tahay? Fly them back here, go and visit your mom. Taasaaba samayn kartaaba hadda. Waxay kaa qaadi karaa marka Canadian tahay. Haddaa Soomaaliya timaadid, haddaa Kenya timaadid, Canadian baad tahay. Adiga ninka caddaanka same power aa wadatiin, baasaboorka weynaa wadatiin. Shalay waxba maada wadan, laguma aqoon, laakiin hadda waa lagu yaqaanaa. Canada waa ku difaaci abow. Thank you, waana ka baxay. Raallahada.
Baasaboorka ma la siiyey? Alxamdulilah.
Processkiisa socdo sidaan maqalnay. May, maasha Allah. Horta qof baa horta qoraal hoos kusoo qorayay. Anigo hadalka Abudijaan aan ka jawaabayo ahayd yaraantiisii baa dhibaatada ku bilaabatay. Taasaan marka waxaan idhi that's why kelmadda gabadha ay kusoo celcelinaysay wacal baa tahay, yacni taasaan hadalka usoo qaatay. Maana aniga inaan wiilka abti u ahay aan u gafaya maahan. Horta qofka wanaagga sameeya sidiisaba shaksi kale inuu ku raali gelinayo maahana, waa inuu asaga wanaaggaas uu sameynayo Alla unba asxaan uga rabaa. Abuu, waad ku mahadsantaa kowda ugu horeysa. Dee qof markuu wanaag sameeyana dee mahadnaq mooyaane wax kale oo uu leeyahay anigu ma aqaano. Hadaatana meeshan waan ka sheegay Canadian, waxaan ku yidhi Ilaahaygii ogolaaday in adigoo yar meeshaan lagaa kaxeeyo, intaasoo dhibaato aad soo martay, boqolkiiba waxaa laga helayaan ku yidhi Hal qof ama kunkii ama milyankii hal qofaa laga helaa nasiibka aad yeelatay oo ahayd in Afrika inta lagu geeyey, intaasoo sana adigoo ka maqan, soo qaangaaray, caawinaad heshay, lagu soo kaxeeyey, waddan fursadla lagu keenay, dhalashadii aad ka haysatay dib lagu apply gareeyey. Nasiibkaas Soomaali ka sokow Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku siiyey. Hadalladan la wadwado iyo dhibaatadan socotana, anigu waxaan u sheegay oo keliya hal mid: inuu dhagaha ka xirto marka ugu horeyso, waqtiga uu dadka kala gelinayana uu marka ugu horeyso asaga noloshiisa iyo lugihiisa siduu isugu taagi lahaa, howlihiisa uu qabsado. Kadib haddii uu dood qabo, haddii uu problem jiro, uu dib ugu soo laabto. Taasna waana asagaan waanay baheed, anigoo ka fiirinaya dhibaatada ay leedahay qof markuu qurbaha asagoo yar laga kaxeeyey, dib loogu soo celiyey, cadow fara badan daba socdo, dhibaatadii uu ka soo maray dalkiina. Maanta social media haddii la baaro Canadian Boy, waxaa laga yaabaa 2000 oo muuqaal in laga duubay kiiskiisa, oo YouTube walba oo la galo magaciisa lagu qorna ay kasoo baxayso. Marka haddii ay jiraan dadkii dhibaatada u geystay ee hore, dad kaloo ka sokeeyo hadda inay asaga dhibaato u geystaan rabana, horta Ilaahay muusan dhihin. Sida Abuu uu sheegayna waa sax. Xilli baa hebel qabasho xilliguu lahaayuu yidhi. Waa xilligee Canadian Boy haddii wax laga qaadi lahaa? Waa xilligii lasoo dhaafay, kaasna sooma laabanayo. Wax badan horta aan kasii sheekeeyo tumaba hayaba. Muhiimadda hadda aan taagannahay waxay tahay qofkii ku maqan wiilkaas maskiinka ah ee yar ha laga fogaado, adigoo Alla uga baqaaya, adigoo naftaada uga baqaaya, adigoo caruur aad dhashay ama wax kula dhashay ama naftaada sidaad dhibaatada ugu neceb tahay si lamid ah inaad uga fikirtaa wanaagsan. Sababtoo ah dadka social media jooga dembiga muusan gelin. Markuu imaanaya asagoo qof ku dhagan noomuusan imaanin, wuxuu yimid asagoo dhibaataysan, dhibna sheeganaya. Dhibkii uu sheeganayana Soomaali Maxamed ha loo soo bandhigay. Khayr Allaha siiyo qof walba oo hal wanaag u geystay, jisadeeda maalinta aakhir u heli doonaa. Ehelkiisa kuu soo haray, ehelkiisa aa kuu soo haray. Sida Abudujaan uu sheegay, aniga maslax ah Allahay ka Allah ma geli karo. Meel waxaa la yiri laga kala orday ninkii raadsada. Haddaatan hadala ka horreeyo, qof walbo xaggaas aada ama arrinkan gala asagoo gadisanoo soo laabtay ayaa la yidhi. Ani wax ma qariyo. Qof walboo baxa oo dhinacaas aada asagoo nooc kale ah oo la soo wareejiyey, kii aad ku taqaano uusan ahayn, uu kuu soo laabanaya. Anu horta waxaas ma aaminsani, laakiin wax jira inay tahayna rasuulkeena alayhi salatu salaam sheegay. Marka aan ka fogaano xumaanta, dhibaatada aan ka fogaano, wiilkaasna laga fogaado. Cid walbo wanaag u samaysayna taariikhda qorayso, uu kow ka yahay Abudjan, uu number one ka yahay Abudjan. Maanta meesha uu la gaaray iyo waxa uu sameeyey iyo Soomaalida ku garab siisay ee suurto gelisay Canadian Boy maanta inuu Canada dhex joogo, hadda waa nasiib. Fiiri, asagoo yaraa laga kaxeeyey, dhibaatuu la soo kulmay, kusoo qaangaaray, kusoo aqliyaystay, asagoo nin weyn ah ayaa dib loo soo celiyey. Dhibta waa laga dhammaadaa. Marka qofkii walaal ah ee intaas garan kara, ee cunug asaga uu dhalay aan dhib la rabin, mid la dhashay aan dhib la rabin, asaga naftiisa aan dhib la rabin, wiilkaas yare meel cidlada taagan ee hadda noloshiisi dib loogu soo celiyey, Ilaahay ha looga baqo. Asalaamu calaykum.
Maslaxow, brother, aad u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Meel meeshan ka horeyso maslaxa aheedna haddaa xusuusto isugu nimid. Tii labaadaa tana Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka odaga ah, aniga 10 jeer aan kusoo celiyey. Walaalow, haddaad wiilkaas yarka ah oo dhibanaha aa wax u qaban kartidna, welcome. Haddaadan wax u qaban karin, hana dhibaataynin. Soomaalida intaasaa laga kari laaya, waa laysoo tuuraa arrintaa, laysoo dhexgelinaa. Waxaa la rabaa guusha ninkaas in qeyb laga noqdo, muufada dhinac looga daarto. Waxaa arkaysaa qofkiyo stabinaad kugu sameynaya oo dhabarka kaa tooreynayo. War maxaa ku wacan? Haddii xataa arrinta aad ka baxaysid, exit le samee bas, just tartiib ka siibo si dad badan ugu siibteen. Laakiin intaa soo noqoto Annagii eed ha noo keenin, wiilka yarkaa eed ha u keenin, oo adigoo shalay dhahayay maslaxaan wadaa, haddana adoo wax eedaynayaan. Sababto qofka maslaxada wado, xataa hadduu maslaxadii keeni waayo, wax ma eedeeyo. Tartiib maslaxadii markuu waayo, waxaan Ilaahay dartiisa ka ahayd, ajar baa u socdo. Laakiin maalintuu eed ku bilaaba hal dhinac, waxaa waaye ajarkii waa baaba'ay, no doubt. Soomaalina way ku baratay inaadan ahayn qof caadil ah oo dhedhexaada. Aniga maalintay bilaabatay ilaa hadda waxaan taaganahay, waa la hadla reerka. Qofkii ugu sarreeyey, maxaa la yidhi, madaxa laga madaxii ugu sarreeyey reerkaan la hadla. Ani 3 hours aan wada hadlayna. Aniga ma sheega exactly details waxaan isdhahan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaa inaan isfahmi weyne. Ma waxaa aragteen intaan xanaaqay anigoo wax caynaayo, anigoo wax ceebeynaayo? No, I just silence. Waxaan ka hadlaa bil iyo maa ziyaada waa ka hor. Waxaan ka hadlayaa it was somewhere January 6 iyo January 8 waay. January 6, January 8, waxaa kasoo wareeg bil iyo xoogaa kasoo wareegatay. Maxaa marka haddii laisfahmi waayo, waa la kala socdaa. Laakiin haddii xataa dhinaca kale waa arkay, dhinaca kale oo macnaha dhahayo wuu diiday heshiiskii, heshiisaa loo soo bandhigay, wuu diiday. No, wax heshiisa ma jirin, maba laisfahmin. Haddaan la isfahmin, maxaa heshiis? Waa in la isfahmaa. Qodobaan miiska soo saarnay, qodobay soo saareen, we discuss, fahmi, qodobadii isku fahmi weyne. Dad marka miis wada fadhiyey buu walaalkeen wuxuu yidhi, markuu garta galay Maxamed Yaxya, wuxuu yidhi: "Gar maba jirtaba, ninkan waa qaldan yahay, waalidkaa u hoydo." Oo dadkii arrintanba iska lahaa oo waalidka ahaa baa ogol inay wiilka la gartamaan, oy dhahaan: "Wiilka waxaa waaye waa raali gelinaynaa, waxaan leenahay macnaha waalid baan ku nahay, waqtiyaan ku siinaynaa, waxadaadan maaragtay inaan kula hadallaan diyaar u nahay." Wax badan bay ogol yihiin waalidkii aan la hadlayn annaga. Haddaysan aysan wax ogolayn, dee ma wada hadli lahaynba, ma wada hadli lahayn, absolutely ma wada hadli lahayn. Waxaan ku wada hadalnay term ah inay wax ogol yihiin. Laakiin markii laga hadlay wixii la ogolaa oo runtii loo tegay miiskii, waxba lama ogolo. 100% waxaan idiin sheegaa, wax ogol yihiin ma lahan. Can you believe dukumentigii ninkan uu lahaa ama cidda ay lahaayeen oo ninkan ku doodayay dukumentigeena hana la siiyo ama aniga keyga hala siiyo, kii hooyaday walaalihii hala siiyo dhahay, haddiiba la taagan yahay ninkan hooyadiisa haysato? Waxaan dhahay marka, maxaan ku wada hadlaynaa wana marka hadday ninkan hooyadiis dukumentiga haysato, safaaradda Canadana intay wacdo ay u duubayso cod, "Please help my son"? Soomaali miya? Talyaani miya? Carabiga miya? "Please help my son, he is in need, he need help from Johar Exodosa, and this guy is in Nairobi." Intaas ma noogu filna? Af Soomaali inay ku leedahay: "Walaalay, ninkan wixiisa naga sii, 20 jir waaye, waxa qabsado." Indhahii dhagayan ku dhegeysta, adinka dhegeystina gooni waaye, anta hadda waaye, laakiin dhagayan ku dhegeystay. "Walaalay, ninkan wixiisa naga sii, 20 sano gaaro, waxa qabsado, annaga meesheena iska joogaynaa." Yaa dhahay? Qatraa dhehaysi. Aniga Qatra afkaygan kula hadlay dhowr jeer. "Aawo ninkan dukumentigiisaan?" dhahay. Way ii sheegtay. "Maxaa ka qaban kartaa?" aan dhahay. "Xataa birth certificate ma heli karnaa?" aan dhahay. Waa la hadlay tiri, aniga waxaan ka qaban kara male. Waa u sheegay, fariinteedii waa gaarsiiyey. Odaga ninkan soo koriyo Qatra qabaan la hadlay. Dad waaweyn maa waxaan la hadlay, carruur maan la hadlooya ani. Dad waaweyn aan la hadlay oo hooyadii ninkan iyo aabihii soo koriyey oo Soomaaliga ahaa joogay maanta. Waa afar carruur ay u dhashay. Ilmo waaweynaa jooga, 17 aa joogo, 15 aa joogo, 13 aa joogo. Laakiin ani ma la hadlinba. Waxaa jooga 20, 18 aa joogto oo ninkan la dhalatay, isku aabi isku yihiin. Lix caruura waay. Dadka badan xataa carruurta xataa ma sixi karaan. Saddex carruur dhashay, afaray dhashay, ay iska leeyihiin. War waxa informationka waa lasoo aruuriya, waa tartiib, information waa la fahmaa. Hooyada ninka Soomaaliga afar carruur u dhashay, ninka ajnabigana ninkan iyo gabar u dhashay. Lix carruur waa carruurta, waa lix caruura. Hooyo meeqa waa? Todoba ma tahay? Aabbaha afarta carruur dhalay, sideed waaye. Family of eight aa lahaa, ma kala haraan.
Falsafadda ah waa la kala reebaana waa falsafad iyo fuusto oo la rabo reerka in lagu baabi'iyo cusub waayo. Ma kala haraayaan. Ninka odaga ah wuu soo raacaa, waxaa la siinaa sharci degdega la siinaa oo maamada xanuunsan ama caawinaadda u baahan uu ku caawiyo markay soo baxayaan. Safaaradda annagaa la hadalnay, faylkooda waxaa la diyaariyey ninkaanoo joogaa la diyaariyey faylkooda, iyagaa la sugooyaa. Hadda wiilka hore lidhahay, haye aawo dee reerkii aa soo wadeen weli ma imaan miya ali weydiiyey. Maya, waxaan dhahay weli they are preparing. Marka taas jabkii ugu weynaa waaye markii hooyadii ilmaha soo istaagaan Nairobi ama Kenya soo istaagaan, it's over, waa dhammaatay kiiskaas eeyaa cunay. Laakiin taas baa waxaa laga dagaalamaa inaysan dhicin. 100 fuustaa la dilinaa, 100 isbaaraa la dhiganaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, dadkaas Canadian waaye, Canaday imaanayaan. Warkiigaas dhegeysta, dadkaas Canadian waaye iyaga dhan. Aabbaha sharci waxaa loo sameynaa humanitarian compassion ground la yidhaahdo oo uu xaq ku helayo. Ilmo uu dhalay Canadiana xaq uu leeyahay. Xataa visa waxaa loo sameyn karaa super visa la yidhahdo oo 10 years. Taas waa visa lebes, laakiin xaq wuxuu u yeelanayaa inuu hooyada xanuunsan iyo ilmaha yar uu dhalay si u caawiyo degdega waxaa loogu sameynaa, ilaan xaq uu leeyahay inuu sharci helay, loogu sameynaa inuu ku baxo go home, loona sii xareeyo permanent residence, deganaasho. Deganaashihii intuu usii socdo. Ogaadana haddaada ogay arrintaas, dadkii Egypt joogay markii dhibaatada dhacday iyo Suuriya oo hooyooyinkii ilmaha Kanadiyaanka dhalay saasaa lagu soo waday. Rag badanoo maam islaamo ka keenay Africa oo Egypt iyo Suuriya ay u joogeen, naagihii islaamiya oo waxay ka war heleen Canada la geeyey. See lagu geeyey? See lagu geeyey? Adiga haddaan ogay, annagaa og. Nidaamkii lagu wadaa lagu wadaa. Weliba kiiskaa waxaa ku jiro Ministry of Foreign Affairs ku jirto, wasaaradda arrimaha dibadda ku jirto. Toos Jowhara la wacay, waa lala hadlay. Ninkaa markuu yimid oo inform gareeyey, toos kiiskaas loo furay, loo sameeyey officera loo sameeyey. Waan leenahay officer wasaaradda arrimaha dibadda oo arrinteena aan u sheegno aan leenahay oo ninkaan leeyahay.